Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba dunida ka joogtaan. Warbixinta waxaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, xiisad cusub oo ka dhex qarahday wadamada Etoobiya iyo Masar. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa la hadlay telefishinka Aljaziira. Haddaba waa maxay waxaa xukuumadda Etoobiya ay ku hanjabayso? Militariga Masar oo iyaguna diyaargarow ku jira. Gobolka Geeska Afrika mar kale waxaa laga baqayaa colaad xoog leh, kaba daran tii dhex mari lahayd ama midda laga walwalayo Eritrea iyo Etoobiya inay dhex marto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan soo dhowaada, ka mid noqoda saaxiibada iyadoo kanaalkeena subscribe siiya oo gaarsiiya saaxiibadina. Mar labaad aragtidina ka dhiibta. Soo dhowaada. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Etoobiya oo la hadlay telefishinka Aljaziira, sida uu warinaya, waxa uu sheegayaa in xukuumadda Addis Ababa aanay cidna kaga fasax qaadan doonin isticmaalka biyaha webiga Niil, isla markaana aanay waxba ka qoseyn oonka iyo dhibaatada Masar laga soo warinayo. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda waddanka Masar iyaduba ay taageerto xooga ka dhana dowladda waddanka Etoobiya, sidaasi daraaddeedna xukuumadda Addis Ababa ay xaq u leedahay. Biyaha webiga Niil ma jirto cid aan fasax uga qaadanayno, waxaan doonno ayaanu ka samaynaynaa, waana mid ka mid ah kheyraadku ay leeyihiin dadka Itoobiyaanka ah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Etoobiya. Dhinaca kalena, dowladda waddanka Masar ayaa iyaduna waxay wacd ku martay in weerar ay ku burburinayso dhaamka dhowaantan dhisay dowladda waddanka Etoobiya ay qaadi karto haddii aanay si degdega dunida usoo fargelin. Masar waxay ku hanjabtay weerar ay ku burburinayso biyo xidhanka iyo Addis Ababa dhowaantan ay samaysay, kaasoo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed si weyn uu kaga faanay. Waxaana uu sheegay xitaa inuu awoodo inuu qaaradda Afrika, si gaara bariga Afrika iyo Geeska Afrika intaba, uu siin karo koronto raqiisa, sida isagu hadalka u dhigay. Inkastoo dhibaatooyin badan labada wadan ay kala jiraan, haddana dowladda wadanka Etoobiya hanjabaadeeda marka la eego iyo sidoo kaleeto 30 milyan oo Masaari ah iyagu laftirkooda la werinayo biyo la'aan inay hataa haysato. Biyaha webiga Niil shacabka wadanka Masar waxaa ku nool in ka badan 90%, haddana waxaa la werinaya in hadda dhibaato xoog leh soo food saartay. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdulfatax Al Siisi ayaa dhowaantan waxa uu sheegay inuusan marna u dulqaadan doonin biyo yaraanta biyaha webiga Niil, ka gadaal markii dowladda Etoobiya ay dhaamam aad u xog badan ka qoday wadankeeda, kuwaasoo biyaha qulqulka biyaha webiga Niil aad u yareeyay. Waxaana dowladda wadanka Masar ay ku hanjabtay suurtagalnimada tallaabo militari oo ay qaadaan militariga wadanka Masar. Inkastoo xukuumadda Masar hadda dhibaatooyin xoog leh ay haystaan oo xitaa ay ka mid tahay gaaska, waxyaabaha kale ee la xiriira nolosha shacabka Masaaridan ay tahay mid aad hadda u adag, islamarkaana militarigu hadda niyadjab xoog leh uu ka muuqanayo, haddana tallaabadaas haddii dowladda wadanka Etoobiya qaado, waxaa markaas bay kama dhibcaan xukuumadda Addis Ababa iyana inay weerar qaadi karto. Haddii xitaa mar kale dowladda wadanka Etoobiya ay isku daydo inay biyaha xidhan kale ay si samayso si biyaha u yaraadaan, waxaa la odhan karaa waa mid ka mid ah cadaadisyadii ugu xukumo xumaa oo markaasi ay ku wajahayso dhinaca iyo dowladda wadanka Masar. Addis Ababa hadda waxaa gudaheeda ka soconaya dagaalo ahli ah oo sidoo kaleetona la werinayo inay u dhexeeyaan militariga wadanka Etoobiya iyo xogaga dagaalyahanada Fano lagu daray kooxda TPLF. Dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay gudaha wadanka Itoobiyana waxaa la werinaya militariga Etoobiya khasaaro xoog leh inay ka soo gaareen. Xogaga Fano ayaa hub aad u tiro badan oo militarigu ay leeyihiin gacanta ka dhigtay sidoo ku dhigtay, sidoo kaleetona saraakiil Etoobiyaan ayaa dagaaladaasi lagu dilay. Xogaga TPLF ee markaasi taageersanaa Getachew oo ahaa madaxweynihii ku meel gaarka ah kooxda Tigre ayaa ciidamadii uga badnaa u daaburaya dhinaca iyo waqooyiga wadanka Etoobiya si markaasi loola dagaalamo xogaga Fano oo qarka u saaran magaalada Addis Ababa. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, Tigreega ayaa iyaguna dhaqdhaqaaq xoog leh waxay ka wadaan xuduudda u dhexaysa deegaanada Canfarta iyo gobolka Tigre, waxaana la warinaya militariga Etoobiya in hadda dhibaato xoog leh ay wajahayaan. Isku soo wada duuba, marka laga hadlayo guud ahaanba xaaladaha gobolka Geeska Afrika ayaa waxa uu muuqanaya mid ka mid ah xaaladihii ugu xumaa dhinaca walbaba. Xukuumadda wadanka Masar ayaa isku diyaarinaysa fariin hanjabaada iyo sidoo kaleeto suurtagalnimada weerar militari oo dhinaca iyo Qaahira ka yimaado lagu burburinayo biyo xireenka webiga Niil, maadaama shacabka wadanka Masar hadda ay wajahayaan mid ka mid ah wax soo saaryadii ugu xumayd muddadii u dambeeyey 10kii sane ee lasoo dhaafay. Laakiin dowladda wadanka Etoobiya iyana si ay Masar kaga aargoosato waxay isku dayaysaa dhaamam kale oo tiro badan inay biyaha webiga Niil ka furto si qulqulka biyuhu ay u yaraadaan. Waxaa sidoo kale iyadana sanadkan aan ku jirno dhibaato xoog leh wajahay wadanka Suudaan oo iyada laftarkeeda hadda muuqanaysa Etoobiya iyo Suudaan ay isku dhaceen. Kooxo badan oo maleeshiyaada islamarkaana weerar ku ah gudaha wadanka Suudaan ayaa lagu tababaraa xuduudda u dhexaysa wadamada Etoobiya, Suudaan iyo Eritrea. Inkastoo xogaga Eritreyaanku ay si weyn xuduudda u ilaalinayaan, haddana dowladda wadanka Etoobiya marna qaadi qabo ma aha. Xiisada dhinaca Etoobiya iyo Eritrea u dhexaysa warar gaar ah iyo warbixino kale ayaan kusoo qaadan doonaa, laakiin aan joogno gudaha wadanka Etoobiya iyo waxa gobolka ka jira. Wargeyska la yidhaahdo The Horn of Africa ayaa isaguna tabinaya suurtagalnimada haddii dowladda wadanka Masar biyo xireentan ay kusii jirto in Etoobiya ay suurtagal tahay weerar in lagu qaado militariga wadanka Masar, si gaar ah taliyaha ugu sareeya militariga ninka la yidhaahdo Xamiid Sakar oo ahna wasiirka gaashaandhigga dowladda wadanka Masar ayaa fariin qaraar u diray ururka Midowga Afrika iyo xukuumadda Addis Ababa. Militarigiisu waxa uu sheegay inaanay daqiiqado koobanna ku qaadan doonin burburinta biyaha webiga Niil. Haddii xitaa militariga Masar ay tallaabadaasi qaataan, fatahaadda webigaasi waxaa ka dhalan kara iyo dhaamkaasi la dumiye waxaa ka dhalan kara musiibo ku dhacda shacab badan oo Etoobiyaana, taasina uma dulqaadan doonto xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sida ilaha qaar ay tabinaya. Waxaana laga yaabaa mar kale hogaamiye ra-iisul wasaare Abiy Axmed in gudaha Itoobiyaanku taageero xoog leh ka helo. Inkastoo hadda dagaalada Etoobiya iyo Eritrea u dhex yara qaboobeen, haddana dhinaca kale xiisad kale ayaa jirta.